Cashirkan waxaan ku baran doonaa xisaabta loo yaqaan rational ama fractional equations, waana qaybtii koowaad. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo xaliyo equationka rational ama fractional expressionska ah. Rational iyo fractional waa laba erayo isku mid ah, laakiin Maraykanka rational baa loo yaqaanaa xisaabta noocan oo kale ah, adduunka intiis kalena waxay u yaqaanaan fractional xisaabta noocan oo kale ah. Marka waxaan baranaynaa sida loo xaliyo ayadoo equation ah. Casharadii hore waxaa soo baratay sida looga shaqeeyay rational, isku darista, kala jarista, isu qaybska iyo isku dhufashada ayaa soo baratay. Kan waxaan ku baranaynaa sida loo xaliyo equationska oo rational ama fractional ah. Marka ugu horeysa, si loo xaliyo equationkan, wuxuu leeyahay 3 over x wuxuu la mid yahay 1 over 2 laga jaray x. Marka ugu horeysa waxaa la subiyaa, waxaa la baabi'iyaa fractionka ayaa la baabi'iyaa si aan u xalino equationkan ama isla egtaan. Marka si aan u baabi'ino fractionka, waxaan subinaynaa lambarada hoose LCM kooda ama least common multiple kooda ayaan soo helaynaa. Marka x iyo 2 laga jaray x ayaan soo helaynaa LCM kooda. Marka hadda lambarka hoose waa x, kanna waa x 2 laga jaray x, kanna waa 2 laga jaray x wey. Marka haddii aan factor garayno x, haddii la factor gareeyo muxuu noqonayaa? Waa iska x ama hal lagu dhuftay x. Laba laga jaray x haddii aan factor garayno muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa asagana waa iska 2 laga jaray x weeye. Marka LCM keena ama least common multipleka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa lambar walba meeshuu ku badan yahay ka muuqda ayaa laga soo qaataa. Xta meesha hal jeer ayay meeshan ka muuqataa, inta kama waa soo qaadanaynaa xta. LCM-ka waa taqaan. Haddii aadan aqoon si loo sahlo, waxaad daawataa video kale oo ku saabsan helista LCM-ka oo polynomialska wax. Midaana 2 laga jaray x-na waa parenthesis waa inay dhex gelinaa, sababtoo ah kuwan waa isku dhufasho. 2 laga jaray x muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 2 laga jaray x ayuu noqonayaa oo parenthesis ku dhex jira. Markuu sidaan yahay ma sii factor garaynaysid, waxaan ka wadaa iskuma dhudhufanaysid, sidiisa ayaa ku daynaysaa LCM-ka. Marka LCM-kan wuxuu noqday x haddana parenthesis ama isku dhufasho ah, two laga jaray x haddana parenthesis. Marka waxaa la subiyaa LCM-kana ayaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa lambarkano fraction ah iyo kano fraction ah, labada dhinacba ayaan ku dhufanaynaa LCM-kana. Marka hadda 3 over x, maya, ukaadi, si fiican u qoray. Haa, kii hoose muxuu ahaa? X buu ahaa. Xta yare ha la yareeyo. Okay, LCM keena waxaan subinaynaa qaybta kore ayaan halkaas kore ayaan ku qoranaynaa. LCM kan wuxuu ahaa x x parenthesis haddana 2 laga jaray x haddana parenthesis. Lambarkii korena oo halkaa joogay muxuu ahaa? 3 ayuu ahaa, saddex, saddex, saddex ayuu ahaa. Haddana wuxuu la mid yahay qaybtaana maxay ahayd? Marka ugu horeysa waxaa qoranaynaa LCM keenan qoranaynaa oo ah x 2 laga jaray x. Haddana lambarkii oo halkan jooga muxuu ahaa? Lambar 1 ayuu ahaa. Waa isku dhufasho, ama intaa dhibic suubsatida halkaas suubinaysa ama waa kaa, waa isku dhufasho. Qaybtii hoosena maxay ahayd? 2 laga jaray x ayay ahayd, 2 laga jaray x. Markuu sidaan yahay waxaa la suubiyaa, waxaa la kansalaa kor iyo hoos, kuwa ay iska midka ka yihiin ayaa la kansalaa. Marka hadda kor xtan iyo xtan waa isku mid, kor waxay leedahay x, hoosna waxay leedahay x, marka labadood waa iskansalayaan. Midkaana 2 laga jaray x iyo 2 laga jaray x kor iyo hoosba isku mid ayay ka yihiin, marka waa iskansalayaan. Marka xtan iyo xtan waa iskansalayaan, 2 laga jaray x iyo 2 laga jaray x waa iskansalayaan.
Ama sidaanba ama dhahayna waa iscanceleen. Marka hadda kor maxaan qaybtan maxaa nugu soo haray? Qaybtan waxaa nugu soo haray, maxaa la dhihi jira, waxaa nugu soo haray sida waxaa nugu soo haray labo laga jaray x parenthesis parenthesis, haddana saddex lagu dhuftay saddex. Haddana qaybtan maxaa nugu soo haray? Qaybtan laba laga jaray x iyo laba laga jaray x waa iscanceleen. Marka waxaa nugu soo haray x iyo hal. Marka x lagu dhuftay hal waa iska x t. Marka x baa qoranaysaa, saas u qoranaysaa. Markaa saas u qoratid, waxaad suubinaysaa qaybtan ayaa ka shaqaynaysaa, qaybtan bidix ayaad ka shaqaynaysaa adigoo isticmaalaya distributive law adigoo isticmaalaya. Marka waxaad suubinaysaa distributive law ayaa suubinaysaa. Saddexda ayaa qaadaysaa, waxaa ku dhufanaysaa labada. Haddana saddexda ayaa qaadaysaa, waxaa ku dhufanaysaa xta, negative xta. Marka hadda saddex ku dhufa labo, saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay labo waa lix. Hadda saddex waxaad ku dhufataa negative x. Saddex lagu dhuftay negative x waa negative saddex x way. Qaybtaana waa x. Markuu saas yahay ba waxaan suubinaynaa, dhankan ayaan waxaan ka jaraynaa saddex x. Dhan walba ayaan ka jaraynaa saddex x si aan lambarada gooni u geyno, kuwa xarfaha watan isku gooni u geyno. Marka inta waxaa ku daraysaa, may, waxaan ka wadaa waxaa ku daraysaa saddex x. Inta waxaa ku daraysaa saddex x, dhankan waxaad ku daraysaa saddex x. Hadda qaabkan sida equationkii caadiga ayaa looga shaqeynaa, sababtoo parenthesis ma lahan. Marka hadda negative saddex x lagu daray saddex x, negative saddex x lagu daray saddex x waa eber. Marka dhankan waxaa noo soo haray lambar lix ayaa noo soo haray. Intana hadda bal u fiirso, x waxaad ku dartaa saddex x. X lagu daray saddex x waa afar x wey, waa afar x. Markuu saas yahay ba waxaan suubinaynaa afar ayaan labada dhanba u qaybinaynaa si aan x gooni u geyno, dhan u geyno, si aan x dhan u geyno, lambaradan dhan iskugu geyno. Marka hadda inta waxaa u qaybinaysaa afar, intana waxaad u qaybinaysaa afar. Marka afar afar loo qaybiyey waa hal. Marka dhankan waxaa nugu soo haray x ayaa nugu soo haray. X waxay la mid tahay lix. Lix haddaad u qaybisid afar, lix loo qaybiyey afar waa imisa? Waa iska lix over afar, laakiin waa simplify garaynaynaa. Marka labadoodaba maxaa qaybiya? Haddii la simplify gareeyo wuxuu noqonayaa saddex over laba ayuu noqonayaa, saddex over labo ayuu noqonayaa. Marka hadda x waxay la mid tahay saddex over labo. Tan waa jawaabtaada. Aan soo qaato horta color ka duwan kuwa kale. Haa, intaas aad meesha ku aragtid waa jawaabta. X waxay la mid tahay saddex over labo ayay la mid tahay, saddex over labo x ayaa la mid ah. Marka xalka waa intaa. Cashirkan waxaan ka wadaa qaybtan oo ah qaybtii koowaad ee cashirkeenii ration equation oo rational expressionka waxa ah intaa ayuu ku egyahay. Waxaa daawataa qaybta labaad ee cashirkan oo ah equations of rational ama fractional expressionka.